Waxyaabaha shareecadu waxa weeyaan ay tilmaantay waxaa ka mid a ninku markuu xaaskiisa u baahdo, markuu u baahdo xaaskiisa, waa meelaha hadda layna ka duqaynayo. Waxaa ku soo socota hadda waxaa la yidhi markuu ninku xaaskiisa u baahdo oo ay tidhahdo warina ka daa, ma kaaranidayna ka daa hadday tidhaahdo oo isaguna u baahdo, waxaa la yidhi waa kufsi. Socaynka lama odhan. Maxaa ku xiga ma taqaanaa waxaas? Nin baa waxaa la yidhi Cigaal Shidaadii bay ku sheegaanoo halkaasaa subxaanya ka martay isagoo hurda, markaasuu oohin la fadhiistay. Wabaa, war maxaad loo weyeysaa? Warnimayo waxaan ka baqayaa buu yidhi meeshaasi inay halaqmarayn noqotaan ka baqayaa buu yidhi, abeesooyinka iyo baranbarada iyo jiirka iyo basal balaayadu martaan ka baqayaa. Meeshan halaqmarayn baa ka soo socda. Berina waxaa ku xigta in la yidhaahdo qofka dumaray markay cadhooto ninkeeda way furi kartaa oo dalqadu waa u qaybsan yihiin, labana isagaa leh, midna iyadaa leh. Bal waxaan waxbaa soo socda meesha tan, waxbaa soo socda. Maalinba geer baa lagu gelinayaa. Marka kani hadduu ku galo, war waa qaateene u raaciyaa la odhanaya, u raaciya, u raaciya, mar mid baa lagu raacinaya. Waa inaad marka diintaada iyo dhaqankaaga wanaagsan la socotaa. Shareecadu bal siday u dhigta eeg. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, idaa daca arajulu imra'atah, ninku hadduu xaaskiisa u yeedho, heblaayo kaale hadduu yidhaahdo, ila nin iyo xaaskii saf yaqaanaane, kaale hadduu yidhaahdo oo ilaa firaashihi, firaashkiisa hadduu ugu yeedho, ii kaale yidhaahdo, faabat an tajii, oo ay diiddo inay u timaaddo, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Malaa'igtu way nacdalaysaa hadday habeen tahay ilaa waagu intuu ka beryayo. Waa imisa saacadood habeenkii? 10 saacadoodoo nacdala maxaa mari karta adigu oo malaa'igtu kugu wardinayso, nacdali kugu dhacday, nacdali kugu dhacday, nacdali kugu dhacday. 10 hours maad ka bixi karaysaa? Midh baadan qaadi karayn be. 10 saacadood bay kugu soconaysaa. Taas waaba firaashkii iyadoo aqalkiis ka joogta. Hadday roodhidii dubayso ama laxooxdii ama qadadii ama quraacdii ama cashadii karinayso oo dabkii ku fadhido iyo dherigii bislaynayso, waxaa la mid ah hadday maryihii maydhayso, waxaa la mid ah hadday aqalkii masaxayso, waxaa la mid ah haddii ay markaa maxaan ku idhaahdaa labisatay oo u socoto inay suuq wax ka soo iibsato, u yidhahdo maryahayna ka yara dhig, waad gashan doontaa ee kaale iskensi, u yidhaahdo ka soo kac dabka ii kaale u yidhaahdo oo ay diiddo, waa saasoo kale nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa saasoo kale ninku xitaa xaaskiisa markuu mehersado isagoon la aqalgelin, isagoon la aqalgelin, dadka qaar baa waxay kula taliyaan hablaha kuwa la saaxiibka ah ama qoysaska qaarkood, naa inta uu ku aqalgeysanayo yaanu mare kaa rogin. Hadhow gabadhii inantii markuu ninku yidhaahdo heblaayo aynu kula nooyta, war ma jiraan waxaa ilaa aad aqal aynu wada tagno waxba ma jiraan. Dee ninkani waxaan isaga iska leh, hadduu jumlo iyo tafaariikh ka dhiganayo isaga iska leh, wax cidi maxaan ku idhaahdaa shareecadu u bannaysay weeye. Waxaa marna jumla loo qaataa oo marka aqalku uu joogo waa la tafaariiqaysan karaa, soo maaha? Dee haddii aad markaa ka baqatid, u fiirsa hadda, oo wax xaqiiqa ama waxaa ugu qoslaysaa inay jirta aad ogtihiin moogta, waa wax xaqiiqa oo jira. Haddii aad u baahato xaaskaagii oo ay tidhahdo war heedhe, war dee waynu ismehersannay, haddii aan uur igu soo baxo soo hadhow laygama shakinayo ninkii kumaba kulama aqal geline, xaggaad isku aragteen, majin baa ku afuufay haddii la yidhaahdo, waa inay ogeysiisaa saaxiibteed iyo walaaladeed, tidhaahdaa hadda la socda wadaadkii baanu ballansannahaye, waa ka uwargeli. Waxaaba dhici karta soo ma aha markaad ismehersateen idinkoo aan aqal gelin inuu dhinto, soo ma dhici karto? Soo ma dhici karta? De ila wadku meel ma jire. Imisaa intay ismehersadeen iyagoo aan aqal gelin dhintay, waa dhici kartaa soo maha? Hadday saasi dhacdo oo ninkani wixiisii isagoo sii tafaariiqaystay gabadhii uur yeelato, isna uu dhintay, hadhow waa la isweydiinaa ninkii kumaba dhisane uurkan waa maxay, soo maa? Waa inay sii wargelisaa hablaha walaaladeedii wixii la mid. Waxaa jiray inan iyo inan saxaabo ah oo mu'miniin qiimo badan ahaa. Inanta waxaa la odhan jiray Jamiila binti Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul man ra'iisul munaafiqiin. Inankana waxaa la odhan jiray Xandala ibna Caamir. Waa ninkuu rasuulku u bixiyey alfaasiq, waa ninkii masjidu diraar dhismihiisa ka dambeeyey baa dhalay. Labadaa qof ee isqaba, inanka iyo inanta, laba munaafiqoo waaweyn baa kala dhalay. Inankii baa u yimid gabadhii, wuxuu ku yidhi inantii, heblaayo, berrito dagaalkii Uxud baa dhacaya.
Naftaydu waxay iigu sheekaynaysaa berri dagaalka inaan ku baxayo oo aanan ka soo noqonayn. Waxaan doonayaa caawa inaynu sii aragno. Markaasay tiri waaye, bal aan hablaha usii sheego, walaalada iyo dadka familka aan qaar u sheego. Way u sheegtay, way kulmeen. Aroortiiba dagaalkiibaa hore laga galay, isagoo janaabadii qaba halkiibuu ku dhintay, ku shahaado qaatay. Inan baa uurkeeda galay. Taariikhda waxaa loo yaqaanaa ninka maxay? Ghasiilul malaa'ika, ninkii ay malaa'igtu maydhay. Rasuulku wuxuu yidhi waxaan arkay Xandala oo malaa'igtu intay maydkiisii qaaday daruuraha ku maydhaysuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inan baa calool galay, Cabdullaahi baa loo bixiyey. 7 wiiloo quraa xaafidulqur'aan uu dhalay. Marka haddii uu hawshaasi timaado, walaalaha iyo asxaabta u sheeg. Waa intaasoo isagoon kula aqalgelinba ajasha u timaadaa, waa intaasoo ilmo guntamaan, shareecadu ma diidayso. Inaad u sheegto miyay noqonaysaa sirtii sariirta inaad faafisay? Jawaabtu waa maya. Waxaa sugan axaadiidta nebiga sal allahu alay wasalam in Umu Salama inankeedi, Umu Sulaym, Anas hooyadii, inankeedii inuu dhintay oo bukay, Abu Talxa u dhashay. Inankiioo mayda ayaa mana bukay baa Abu Talxa yimi, Zayd ibnu Sahl Ansaari. Markaasuu inankii ka warran, iminkuu ugu wanaagsan yahay bay tiri. Halkanna wuu dadan yahay, waa mayda, waa yaalla. Cashay u samaysay, cashadii buu cunay, way isdiyaarisay, way kulmeen. Markii hawshii dhammaatayba waxay ku tii wareedhe, inankiyo mayda inoo yaale, inanka aaskiisii qabanqaabadiisii gal. Markaasuu maxaad saa iigu gelaysaa? Markaad i wasakhaysay, maad ii sheegtay marka hore? Caynkan wuu canaantay, waa durduray. Rasuulku u tegey aroortii markuu waagu beriyey. Rasuulka Ilaahay, habeenkii xalay ahaa qoftii Umu Sulayme tay ugu dhigtay haddaad og tahay lagama sheekayn karayo. Anigoo meyd aqalka iya, dhaqanka Carbeedna ceeb bay ka hayd arrintaas, ninku inuu dumar u baydho isagoo meyd u yaalla aqalka. Sidaa iyo sidaa iyo sidaasa yeeshay. Rasuulku waa ka dhegaystay warkii. Jawaabtii uu nebigu siiyey maxay noqotay? Acarastum alleyla, war habeenkii xalay ahaa ma is aroosteen buu nebigu yidhi. Ha, waa is aroosnay. Baaraka allaahu fii laylatikuma, habeenkiinni Allah idiin barakeeyo. Inan baa halkii ku calool galay. Marka sharcigu ma diidayo inaad tidhaahdid saaxiibka war caawa isu iman mayne, fardu kifaayaan iska soo ridaya, reerkii baan aadaya. Ama maxaan ku idhaahdaa iyadu ay tidhaahdo odaygii baan caawa la soo qaxwaynaya. Waxba sharci maaha, ila waxba wax faahfaahsan oo tafaasiila kama aadan sheekayn. Waa bannaanta shareecada islaamka. Laakiin haddii laga warka sheekoodo oo inanku yidhaahdo markuu guursado saaxiibkii, reerkii baan xalal la kulmay, halkaa intaanu ka dhaqaaqnay baan Niyo Hargeysa tagnay, sheekadii daba iyo dacalba ka galo, oo iyadu ay ka sheekayso tiraa Jigjiga yar baanu ka dhaqaaqno, Boora baanu tagnay, waxbaba aan laga hadhin, sheekadii la wada waadixiyo. Rasuulku wuxuu yidhi labada qof ee isqaba ee gogoshooda ka warka sheekooda, buu nebigu yidhi sal allahu alay waali wasalam, waa min ashari nnaasi cinda Allahi yowma alqiyaama, dadka dadka ugu xun weeye Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waayo dee maxaaba hadhay nin xaaskiisii ka war sheekoonaya gogoshoodii, ama maxaanku idhahdaa in inantu ka war sheekoonayso, wax harayba ma jiraan weeye. Shareecada islaamku waxaasi ma bannaana oo shareecadu waa diiday. Ninku hadduu reerkiisu ka maqan yahay, uu ka maqan yahay safarka iyo sadcaal ku maqan yahay, waa inaanu isagoo guuraynayaa goor habeena reerka iska soo gelin. Waa inuu war iska soo horay, waa soo socdaa, waan soo baxay, gala caawaan soo hoyanayaa, fiidkii baan imanaya haddii alla yidhaa, waa inuu u sheegaa. Waayo reerku markuu odaygu ka maqan yahay, islaantu dee ninay isu qurxiso oo isu cadriso waxa ragooto, aqalkii ma joogo, ninkii waa maqan yahay. Laakiin markaad joogto dee xil baa saaran oo qofkii dumar ahayd way dadaalaysaa. Rasuulku markaas wuxuu tilmaamaya sal allahu alay waali wasalam, idaa qadima axadukum leylan falaa ya'tiyanna ahlahu turuuqa. Hadduu qofkiin habeen yimaado safarkiisii sadcaalkii ka soo noqdo, guurayaanu aqalka ku soo gelin, xataa tastaxidda almagiiba wa tamtashita shactha, ilaa qofkii dumar ahayd ee iska nadiifiso oo ka diyaar garowdo oo ka cadarsato oo wacaynka ayay shareecadu tilmaamaysaa. Weliimada iyo cursiga in la dhigo ayaa ka mid ah waxyaabaha wanaagsan ee shareecadu ay tilmaantay ayaa ka mid ah. Markuu Cali guursaday Faatima oo reerkii la dhisi lahaa, baa rasuulku sal allahu alay waali wasalam wuxuu ku yidhi innahu laa budda lilcurs min waliima, lagama maarmaan in weliimo la dhigo buu nebigu yiri sal alay wasalam. Waxba uma anigaa hayo rasuulka Ilahi, maxaan weliimo ku dhigaa? Markaas rasuulku wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, oo miyaadan hayn diricii qolada Xutamiyada oo niman reer Bani Cabdiqays ka mid ahaa, miyaadan hayn maradoodii? Haa, dee taaba iibiyo, dee kharashkiisa reerka ku waxay buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. In cursiga la sameeyo, laakiin waa wixii la awoodi karo, wixii la awoodi karo in arooska laga dhigo iyo ducada weeyaan.
Oo sidan iminka inagu aynu wax ku wadnaa, waadhowa waxaan ka baqayaa in dadkuba isguursan waayaba. Iminkaaba dee khaatiyaan la kala joogaa, in la yidhaahdo meherkii intaasoo kunoo dollar, arooskii intaasoo kunoo dollar, waxaanoo takliifo ah, sax maaha. Sida awgeed in la fudaydiyo oo qoysasku wax fudaydiyaan si guurku u bato, sinada iyo xumaantuna u yaraato, ubad iyo taran badanna aynu u helno, ummad Nabi Maxamed oo fara badanna aynu u noqonno calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid aan ku gebagabaynayaa waxyaabaha la gudboon qofka dumara ee laga rabo aqalka markay kusoo hoyato. Gabadhu waxay la mid tahay wasiirka daakhiliga ee guriga, ninkuna wuxuu la mid yahay wasiirka khaarajiga marka dibadda uu ka shaqaynayo, waana ra'iiskii madaxweynihii aqalka ka talinaya. Maxay gabadhu guriga ka qabanaysaa marka? Miyay jiifsanaysaa? Miyay isdhex taagaysaa? Ma warwareegaysaayoo soo galoo soo baxbaa? Maxay qabanaysaa shaqada ay qabanayso? In qofka marka shaqo la qoro, xafiiska la keeno, shaquu qabtaaye. Waxaan rabaa inaan tiriyo qodobo, waan qodobaynayaa, waan dul marayaa adilada, waqtigu ii saamixi waayo mid walba inaan daliilkiisa sheego, laakiin calaa ru'uusi alarqaam baan tirinayaa si maskaxda loogu qabto. Kow, gabadha waxaa laga doonaya ama qofka dumara ee ninku soo guursaday inay ninkeeda ateecdo, wax alla wixii wanaaga oo shareecada wanaag ku ah inay ku adeecdo, oo aanay dee noqon midi midi ku taag, inay arrintu aanay noqon. Labo, inay guriga ku sugnaato oo aanay aqalka idankiisa la'aantii ka bixin ayaa la doonaya. Waaye saddex, ninku haddii uu xaaskiisa ugu yeedho gogasha iyo firaashka inay u timaado, inay xanuunsanaysa mooyaane, haddii cudurdaar sharciya jiro ama xisi ah, way xanuunsanaysa oo qofki xanuun baa haya, waa sax, ama daahirba maaha, waa umul, waa xayd, waa sax, xanuun baa hayo, way xanuunsanaysaa, waa sax, war waa bukaaya, hawshaa ma geli karo, dembi kuma le markaa, lakiin iyadoo caafimaad qabta inaanay meermeerin weeyaan. Qodobka afaraad, inaanay aqalka u fasixin cid walba inuu isagu idankiisa iyo ogolaanshihiisa laga hela mooyaane. Inaanay soomin soon sunno ah isagoo jooga, inuu u fasaxa mooyaane. Maxaa yeelay waqtiga rasuulka waxaa dhacay nin la odhan jiray Safwaan ibnu Mucatil la odhan jiray ayaa waxaa dhacday, waa ninkii Caaisha markay jiifsatay ee safarkii ka hadhay awrkiisa ku soo qaaday. Safwaan ibnu Mucatil ayaa islaantiisii uu guursaday baa ka soo ashtakootay. Waxay tii, rasuulka Ilaahayow, xadiidka Xaakim ee Mustadrak ku keenaya, saddex qodob baan ninkayga kaga cabanaya. Waa marka koowaade, qur-aanka markaan akhriyo aayado ka mida way dilaa. Marka labaadna, salaada subaxba uma kaco, goor qoraxdu soo baxday buu toosaa. Marka saddexaadna, soonka sunnaha markaan soomo ayuu iga jebiyaa. U yeedh baa la yidhi, warkaale Safwaanow, see wax u jiraan? Rasuulka Ilahay wuxuu yidhi, anigu nin dhalinyaro ah baane, qoftan dumara dhowaan baan guursaday, iima sheegto, barqadii baan soo gurya noqdaa, markaan dee u baahday tiraa waa soomanahay, anna kama yeele, waa ka jebiyaa buu yidhi. Haye, xagga hurdada, reerka aan ka dhashay buu yidhi waxaanu caan ku nahay hurdo weynin, haddaanu jiifsano iskayo inaan u kacno mooyaane waxna kicin karaba male buu yidhi. Qodobka saddexaad, maxaad gabadha u dishaa markay qur-aanka aayada ka akhriso? In badan baan waxaan ku idhinaa qur-aanka intaasaan ka aqaanaa, iidda ha iga akhrine. Dabeetana way iga diiday, leanna waa dhangadeeyaa buu yidhi. War qur-aanku waa idinka badan yahay labadiinume, wada akhrista. Marka aad toostana tuko salaada. Markaasuu yidhi, uma bannaano qof dumar oo alla iyo Ilaahay iyo aakhiro rumaysan in ay soonto soon sunnaa ninkeedii oo jooga. Hadduu laakiin dibadda ku maqan yahay ama safar ku maqan yahay oo aanu markaas soo beegnayn, dee caawa iyo maanta way iska soomi kartaa, wax dhiba male. Waxaa ka mid a waxa laga rabo in maalkiisii hantida guriga taalla aanay saydhsaydhin, oo aanay saydhsaydhin oo maaragtay daahyadii aqalka ku xidhnaa meeye oo waa bixiyey, heblaayaan siiyey, rooggii iyo mashamicina ma soo dhowaanba, tallaagadii waan bixiyey, khasaaladii bixiye, wax lagu cuno digsi nookin digsiyaashii meeye waa bixiyey wixii meeshaba riwaayad baa ka socota. Marka de inaanay aqalkii hantidii taallay aanay saydhsaydhin, ciddii maxaan ku wax weyn marka la bixinayo waa in talada wax ka ogaada. Waxaa ka mid a arrimaha la yska rabo inay ubadkiisa iyo isaga iyo aqalka khidmadooda ay xil iska saarto. Waxaa ka mid ah in ay sharafteeda iyo diinteeda ilaaliso, sharaftiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa iyo ubadkiisana ilaaliso. Waxaa ka mid ah inaanay ka abaalka dhicin oo wixii wanaagsanee wacanee dhaqan iyo dhaqaalo iyo nolol wacane uu kula macaamilo inay u ogaato, jazaaka Allah khayr tiraahdo. Waxaa ka mid a inay isu qurxiso oo ay u labisato, isu cadriso, oo dee toobkii ay la joogtay jikada iyo aqalka aanay hadhow aqalka la soo fadhiisane ay xaragooto oo labisato. Innaga dumarkeennu qaar waxay u badan yihiin qaarkood In marka aroosyada iyo xafladaha la aadaya si wacan loo xaragoodo, ama dahab ha xidhato ama dahabu eka ha xidhato ama ha xinaysatay, si wacan dee ay ka marayso ku tagto. Aqalka markay joogtana shandada iyo kabadhku maryo aan bilo la soo saarin baaba ku jira. Odaygani waagii horaaba ugu dambaysay, lama aragba. Cidaad u xaragooto isagaa ugu wacan, isaguna waa inuu ku xaragoodaa. Garan dhammaaday iyo macawiis laalaabantay waa inuu soo xidhan, waa inuu wax wacan, garamo wacan iyo macawiis xidhan iyo wacan iyo waa inuu soo xidhaa. Waa inuu weli, culimada qaar waxay leeyihin, waa inuu xooggiisa tusaa, oo haddaad funaanad weyn xidhato aad lagu arki maayo, laakiin garan garba go'a markaad xidhato dee murqahaagii baa banaanka yaalo, wallahi ninkani misaalan maaha. Sida iyaduba dee ay iyaduba le jalaabiib kuma xidhne eh, waxbay ku xidhantahay, sad iyo waxbay la yidhahdaa, soo maaha? Waa la iga badaya dumarka dharkoode, sad iyo waagoo dhii Jabuuti waxbaa la odhan jiray, aan anugu qaan gaadhaye, waxaasaa bay xidhanaysaa, soo maaha? Maxaa adiga kugu raray joonyadaha? Dee waa inaad wax wacan xidhataayo inantu ku aragta iscadrisaayo wacaynka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la rabo in haddii ay ka jeebroon tahay oo ay isaga ka jeebroon tahay xoogaa xagga dhaqaalaha, inaanay oo aqalka iyo reerka iyo biilka iyo nolosha ay la caawinayso, inaanay u abaal iyo gallad sheegan mar walba. Waayo warniyo naga daabuuq, annagaa kirada bixino, korontada bixino, maxaad nagu haysa? Waxyar baad bixisaa, dhuxushan baad keentaa iyo biyahee baad bixisaa. Waa inaanay dee ku siraadin oo ka daysaa oo ay ka xishootaa oo maxaan ku dhaha waxay ku caawi cid ay wax siiso isagaa u mudan. Haddii uu jeebka ka liito, ilaan dadku isku jeeb maaha, hanti yarow hadduu yahay, hanti badan aanu lahayn, oo xaaskiisii ooridiisii aad tahay, inaad ku qanacdo waxa Ilaahay qayb idiin siiyey oo aadan ku sad iyo xisaab goosan kuwa idinka dhaqaalaha iyo fooqyada iyo aqalada iyo maalka wanaagsan, inaadan ku sad goosanin wixii Alla idin siiyey. Alxamdu lilah. Dumarkii wanaagsanaa waxayn raggoodu markay aroortii ka tegayaan, yaa haada ittaqi illaaha fiina, war yaa hebelow, waad noo shaqo tegaysaaye, war Ilaahay nooga cabso, war xaaraan ha noo keenin, war xalaal noo keen, gaajo waa u adkaysan karnaa, naaruma adkaysan karno, saasay odhan jireen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhimka ah inay mucaamilada ehelkiisa wanaajiso, sodohdeed iyo sodogeed iyo aqribada iyo guriga inay wanaajiso ayaa ka mid ah. Inaanay samaynin wax dhibaya, hadal iyo af iyo adin iyo ficil inaanay ku samaynin. In ay ku dadaasho aqalkaa ay ku jirto in wad iyo ajal u timaado ay ka baxda mooyaane inaanay aqalka kaga bixin wax kale, oo haddii wax yar laysku qoonsadaba aanay odhan warqadayda isii. Waxyaabahaasoo dhan ayaa ka mid ah. In haddii uu dhinto tii Alle u timaado 4 bilood iyo 10 habeen ay u cidda tirsato. Isaga waxaa laga rabaa si habboonoo wanaagsan inuu ula macaamilo qoftaa dumara ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddeeda xilkeeda uu saaray. Waxaan dembi haleeshiinayaa labada taagta daran ee daciifka xaqooda qofka dayaca, agoonka iyo qofka dumar, uu nebigu yuri sal Allahu aleyh waali wasalam. Waxaa ka mid ah inuu masruufo oo xaragadeeda iyo caafimaadkeeda iyo nolosheeda iyo dhan walba uu ka intii itaalkiisa kula dadaalo. Waxaa ka mid ah inuu si wanaagsan ula dhaqmo, hadallo wanaagsan uu kula hadlo ayaa ka mid ah. Maxaan ku idhaahdaa, hadallo fiican oo wanaagsan uu gabadhii kula hadlo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in uu sida iminka la sameeyo ka ilaaliyo. Waa inuu hadduu cawaynayo oo soo jeedayo aqalkiisa iyo qoyskiisa la caweeya, la soo jeeda. Maqaaxyaha inta la fadhiisto 11-ku soo dhaadhacaya, sida inuu gaadh ka soo degay oo kale, meel 12-ka habeennimo. Waa inaad markaad cishaa'iga tukato, haddaadan hawl muhima lahayn, reerka kaale oo carruurta iyo qoyska xaaska u sheekee oo sheekadeeda dhegayso oo taada ha dhegaysato, oo ummad idinkoo saa u wada sheekaystay oo kala war qaatay in maxaan ku idhahdaa markaa la kala seexdo. Waxaa ka mid ah in maxaan ku idhaahdaa qofka dumari uu aad ninku indhaha ugu fiirsan. Qofkan waa qof bani aadama, wuu khaldamaya, waxbaa ka dhacaya, waxbaa ka khaldamaya, hadallaa ka soo dhacaya, wax weliba maxaa saa ii tidhi, maxaad waxaa igu waxaasaad igu samaysay, garnaqsi taagan un inaanu meeshii noqon. Dulqaad waa inaad samaysa, dulqaad wax badan dhegaha aad ka xidhataa ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah in akhlaaq wana shareecada baristeeda iyo diinta ku dhaqankeeda inaad kula dadaashid. Waxaa ka mid ah in aadan gabadha af iyo adin wax gaadhsiin oo aad gacantaada iyo afkaaga iyo cay iyo habaar iyo dil iyo dhaqan xumo iyo dayac inaad ka ilaaliso. Waxaa ka mid ah gabadhii haddii idinku weydiisato inaad u fasaxdo, iyadoo ku xurmaynaysa hadday idinku weydiisato inaad u fasaxdo. Waxaa aadaabtii ka mid ah haddii ishaadu ay ku dhacdo cid kale, waxaa dhici karta mararka qaarkood in ishaadu ay ku dhacdo qof kaloo dumar ah adoon u qasdin, in aadan markaa is odhan islaantaada Taad aragtay baa ka fiican oo ka wanaagsan oo ka qurux badan. Waa inaan taa is odhan. Rasuulku wuxuu leeyahy maalin maalmaha ka mid ah ayuu intuu aqalka tegey, islaantiisii iyo xaaskiisii Saynaba oo harag asal marinayso, shaqaynayso, u soo galay. Markaasuu ka soo kac haragga. Dabeetana rasuulku waa la kulmay. Markaasuu aqalka ka soo baxay. Markaasuu rasuulku saxaabadii u yimid. Markaasaa rasuulku wuxu uhi salawatullahi wasalam, ninku hadduu reerkiisa intuu ka soo tago reer kale, hadduu qof dumara ishiisa ku dhacdo oo hunguri galo, reerkiisa ha u noqdo, ha u tago. Waxa xaaskaagu leeyahay tanina waa leedahay. Marka inaad niyaddaada u sheegto gabadhii ugu diinta wacnayd, tii ugu quruxda badnayd, tii ugu akhlaaqda wanaagsanayd, tii ugu xishoodka badnayd, tii ugu gobaysnayd ayaa Ilaahay oori iyo xila kaaga dhigay, liq calooshaada gelitaa. Laakiin haddaad istidhaahdo waa laga fiican yahay islaantano oo maxaan ku dhaha, adigabaaba qalbigaagu ma fadhiyo, qalbigaagu ma fadhiyo. Waa in qalbigaagu uu reerkan 100% ku kalsoon yahay. Inahaas waqtigaa iga dhammaaday, inahaasaan ku uruurinayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.